Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan dadweyne oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo sharci-yaqaano oo lagu falanqeynayay noocyada kala duwan ee dowladnimada sida nidaamka baarlamaanka, madaxtooyada iyo nidaamka isku dhafan. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka sida Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka, Guddiga La Socodka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa looga dooday noocyada kala duwan ee dowladnimada dalka. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Ambassador Ilyas Sheekh Cumar, kaasi oo sheegay in kulankani uu muhiim u yahay dhammaan dowlad dhiska dalka iyo sidii loo heli lahaa nidaam waara.
Runtii waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dowladdii Soomaaliya markii ugu horreysay la dhisay nidaamkaan qaadanay nidaam baarlamaani u ahaa. Dadka Soomaaliyeed ayaa si toosa u tagay sanduuqa ee doortay shacabka Soomaaliyeeda waxay si toos u doorteen dadka ku matali lahaa golaha shacabka. Golahaas ayaa wuxuu doortay madaxweynaha markaa ugu horeeyay ee dowladda Soomaaliya loo doortay.
Doctor Axmed Kheyr oo ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka ayaa faahfaahiyey nidaamka dowladnimada Soomaaliya u baahan tahay.
Nidaamka madaxtooyada marka hore Soomaaliya way soo martay 1969kii ilaa iyo 91kii. Wadamada oo caadiga markii laga hadlayana nidaamka madaxtooyada, madaxa oo dowladda iyo madaxa xukuumadda wax dhan waxa isku wada ah madaxweynaha isku ah. Waa jiraan waxyaalo yaryar ku soo kala duwan yihiin oo mar ra'iisul wasaarenimo uu ra'iisul wasaaruhu joogo awood xoogaa iyo, laakiin madaxweynaha isku ah head of state iyo head of government labadaba. Macnaha fulintana madaxweynihii ayaa mas'uul ka ah, golihii wasiirada asagiyaa oo cabinetka madax u ah. Macnaa waa nidaam marka haddii oo si fiican loogu dhaqmo shaqaynaya, wadamo badana isticmaalo oo awood badan leh.
Mahad Waasuge oo ah agaasimaha xarunta Somali Public Agenda ayaa waxa uu sharaxay nidaamka baarlamaanka iyo sida ay dunidu ugu dhaqmaan.
Dowladnimadii 60kii waxaana loo horta midkaa isticmaalno hadda, 60kiina aan isticmaali jirnay, waxaa la dhahaa hybrid system, nidaam isku dhaf ah oo madaxweynahana uu awood fulineed leeyahay sida muuqaalkii aad ka daawan karteen, ra'iisul wasaarahana awood fulineed uu leeyahay, oo ra'iisul wasaarihii waaba madaxa xukuumadda. Marka waxyaaba badan oo executive powers ayuu madaxweynihina leeyahay, executive powers badan ayuu ra'iisul wasaarihii leeyahay. Meeshaas waa marka meesha uu isku dhaca ka imaan karo, waa meesha uu Doctor Khayre leeyahay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ayaa isku dhacaya. Mushkiladda daas in xal loo helo ayaa presidential system loo aada.
Axmed Shire oo ah khabiir ka faallooda dowlad dhiska ayaa sheegay in Soomaaliya weli kuraasta baarlamaanka aan la deegaameyn, waxaana uu sheegay muhiim u tahay in kuraasta baarlamaanka la deegaameeyo.
Innaga marka bulsho Soomaaliyeed markaynu nahay, waxyaabaha muhiimka waxa weeye dad burbur ka soo baxaya oo dhibaato muddo maaragtay dheer ku jiray, dowladnimadoodii ka burburtay baynu nahay. Bulsho kala qaybsanaantu iyo shakigu iyo waxyaabahaasoo dhan ay muddo badan dowladnimadooda ka saameysay baynu nahay. Bulsho waxaynu nahay u nugul, ilan dowladnimadeena waxaa naga burburiyey qof taladii boobay, sooma ahayn? Dowladnimada 21 sano ciidanaa taladii la wareegay. Khatar waxaa marka inugu badnaan karta in qof talada uu hal mar iskala cararo, ha laga dhigo ina waddanka ku burburo sida waagi dhoweyd. Marka waxaasoo dhan waa dhibaatooyinka inagu dhici kara. Marka waa inaan ka fekerno waxaan maxaa daaweyn kara marka.
Gabagabada kulanka, hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa u sheegay dadweynaha ka soo qayb galay kulanka in ay wax badan ku soo kordhiyeen fikradahooda ay ka dhiibteen aragtiyada ay ka qabeen nooca dowladnimada. Sakriim Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.